Taa markaa Madaxweyne Muuse raggii waxaa ka soo shaqeeyey ee xiniftaa iyo xumaantaa soo mariyey ee intaasoo turaalaha qaranka aan ugu taag weynay. Waar Madaxweyne Muuse 18-ka May male, qarankana male, maalin buu ka tegaya, laakiin qaranka dadku ka dhexeeya way ku hor imanaysaa. Waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ninku waa reer Xamaarkan male, weliba mahmaada ayagaa leho, ninka tiinka beertaa timir kama gurto. Raggii tiinka ku ritay ee sii beertayoo wixii aad gashateen Somaliland ayadaa ka jawaabi doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu jeediyey ee uu shacbiga reer Somaliland guud ahaan kula hadlay iyo gaar ahaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee doorashada galay, oo ahayd khudbad nooceedoo kale ay Afrikaanka inay saasoo kale madaxweynayaasha xilalka laga helaa ay u hadlaan ay ku cusbayd oo taarikhda geli doonta. Madaxweynaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Doorashada in la galo oo la tartamaa waa sunnaha aynu dooranay ee doorashooyinka aynu gallo, oo dabeecadda dimuqraadiyadda ee nina ku soo baxaya nina ku hadhaayo ayanu samaysanay. Taasuu madaxweynuhu si mug iyo miisaan leh uu ugaga hadlay muwaaqiftii uu ka qaatay doorashada. Hal adayga iyo geesinimadu waxa weeye marka uu nabarku kugu cusub yahay guuldarradu inuu qofka go'aanka leh uu xilligeeda qaadan karo. Waa hal adaygnimadii aanu ku dooranay 17kii, maantana ku dooranaynay, laakiin dee wakhtigu maalinba ninbuu ka farxinaya. Laakiin maalintuu nabarku aana kugu dhaco ee guusha aanad helin, ninka liitaana maalintaasuu duufka marsadaa haddii la odhanay marada. Qofka go'aanka lehina maalintaasuu soo baxa. Waxaa xusuusataan doorashadan doorashadii ka horreysay ee 17kii dhacday ee Madaxweyne Muuse ku soo baxay. 7 sannadood oo Madaxweyne Muuse uu madaxweyne ahaa, buuqii ka dhashay doorashadaa iyo qanci waagii xisbiga Waddani ka dhashay halkuu ina gaadhsiiye waa ogeydeen. Maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen leadership xumay ku timi. Leadershipku waa ka marka guushana shacbigiisa hogaamiya, marka guuldarradana wuu hogaamiya. Siduu kala hogaamiyaa? Wuxuu u hogaamiyaa marka guusha uu guulaysto wuu hogaamiyaa, marka guuldarradana wuxuu ku hogaamiyaa inuu ku qanciyo inaanu maanta guulaysan ee uu qaranku guulaystay, oo guuldarradu inuu isagu dhaco aanay ahayna qaranka guushiisu ayaa guushiisa ah. Taasuu ku jiheeya. Madaxweyne Muuse taa go'aankaasu qaatay. Dhicistiisa iyo guuldarrada xisbigiisa ku timi maaha guuldarro qaranka ku timi, waa guuldarro kooban oo laga soo kaban karo. Laakiin guusha weyn waxa weeye inaynu doorashadeenna aynu hellay nabadgelyo ku kala helno, shacbigeennu uu isku mid yahay, aynaan kala guulaysanay, aynu wada guulaysanay. Taasuu ku khudbadeeyey. Halka xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisu maalintii tanoo kale ku dhacday hadalladii ay ku hadleen waa recording, way duuban yihiin. Qanci waagii ku dhacay ee aan hadallada badan ee taariikhda gale ka reebay waxay ahayd wixii filiqa inagu keenay siyaasadeed, wixii filiqa inagu keenay ee buuqa inagu keenay. Taasaa madaxweynaha maanta jooga ee Muuse Biixi Cabdi uu gartay inaanu shacbigiisa u kala abtirinin oo doorashada ku murmin oo aanu madmadow iyo gelinin muhmal ee uu si raganimo ku jirto uu badheero. Waa tii Waddani laga waayey, go'aankaasuu qaatay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, taariikhdaad ku geli doontaa. Waa sunno wanaagsan, waa geesinimo inuu qofku ku dhiirado go'aamada noocaas oo kale ah. Shacbiga Somalilandna maanta ayagoo wada faraxsan oo kii Kulmiye iyo kii Wadan iyo kii Ucudba ay faraxsan yihiin ayay go'aankaa wada qaateen oo madaxweynuhu ku dhiiraday oo xilligeediina qaatay. Go'aanku hadduu xilligiisa baal maro ood xilligiisa qaadan weydo, waxba ma taro. Samirka waxaa la yidhahdaa Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam gabadh baa u timi inankeeda ka dhintay oo aad u baroodhanaysa. Wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, islaan yahay, maxaa kugu dhacay? Inankaygii baa dhintay. Samir buu ku yidhi. Waxa igu dhacay ma ogide, iska soco bay ku tiri. Manay garanaynin. Mar dambaa loo sheego, markaasaa lagu yidhi, ninkii aad caynkaa ku tiri Nebi Maxamed buu ahaa.
Waxay tihi maan garanaynin, haddaan garanayo waxaa kumaan idhahdeen. Way ka dabatay, waxay tihi rasuulka Ilahay kumaan garanaynin, soo waxaad rasuulkii Ilaahay baad ahay. Wuxuu ku yidhi samirku waa marka ugu horreysa. Hadduu qofku nabarka ugu horreysa samri waayo oo uu sanad kadib yidhaahdo waan tanaasulay oo shacbigaan u tanaasulay, sabir lama yidhahda, sabir taagwaa baa la yidhahdaa. Dan baa kuu run sheegtay. Qofka maalintay danta u run sheegtay inuu samro maahe, maalintuu go'aanka leeyahay inuu samro oo saas kale go'aan u qaataa fiican. Taa markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta weli xilka sii haya, Muuse Biixi Cabdi, waan kugu hambalyeynayaa madaxweyne go'aanka aad qaadatay. Waa kii aad kugu dooranay, waa ku lagaa filaayey, waa ku aad qaranka ugu hiilisay, waa ku aad ku tudhay wax kasta oo jira inaanad rafarin. Waxaan xusuustaa maanta oo kale 17kii, asagoo ay 3 cisho ka soo wareegtay doorashadiisii, Madaxweyne Muuse waxaa looga yeedhay guri ku yaalla Ambassador agtiisa. Waxaa lagu yihi madaxweyne Muusow, waxa yaa u yeedhaya? Xisbi reer baa u yeedhaya. Waynu garnaqsanaynaa, waynu wada hadlaynaa, waxaad heshay ma jirto, iyadoo halkaa lagugu xalaaleeyo mooyaane doorasho aad heshay ma jirto. Ilaa 9kii subaxnimo ilaa 3dii iyo barhkii galabnimo rag saa u safan oo cuqaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahan iskugu jira ayaa isku dhiidhiibayey oo u baanayey oo reernimo kula hadlaayey. Madaxweyne Muuse waxaan xusuustaa maalintaa wuxuu yidhi, annagu wuxuu ahaa, waxaan ka mid ahaa raggii lagu yidhi ciddii kula socotay ee reerka ka tirsan qof kama soo kaxaysan karti. Subaxii markuu yidhi war caynkasaa lagu yidhi shirkaana waan tagaya, waxaan ku yidhi madaxweyne, haddaa ku heshiinaysaan oo tolkayo uu kaga baxayo naxligu inaanu annagu kaa maqnaano, raalli baan ku nahay oo tag baan ku nidhi. Waxaa noo dana in Somaliland degto, inay walaalowdo, inay wax wada yeelataan noo danahe. Annagu muhiim maaha inaanu kula soconno inaanu ka hadhnaa midna, u tag baan ku nidhi. Halkii baanu kaga nimi ilaa 3dii iyo barkii galnimo ilaa 9kii subaxnimo waxaa loo haystay oo loogu baanayey kanaad samaysatay oo kanaad geysay oo kanaad samaysay. Oo markii ugu dambaysay hadal go'i baa wuxuu ku yidhi war walaalayaal, haddii hadalkii badhiidiin harsan yahay ood weynayna geeyo, hadday tidhahdaan adigoo kelidaa ahoo Muuse oo noo kaalay oo weliba xidhar soo kaxayso, diyaar baan u ahay si aynu turxaanta aa sheegaysaan iyo waxaad tabanaysaan aanu dhammayno. Meesha doontaan igu yeedha. Dee kumay dhammaanin garnaqsigoodii, kuma dhammaanin baanisii, kuma dhammaanin. Waxaa lagu dhameeyey 7 sano oo caytana oo afxumo ah oo dagaala oo jabhada oo wax alla wax alloola hadhay aana jirin. Taasuu ka nool yahay, taasuu ku galay doorasho, taasuu maantana ku haniyeeyey oo uu ku hambaliyeeyey in doorashada uu soo dhaweeyey in xisbiga kale ku guulaystay. Marka waxaan leeyahay taa markaa Madaxweyne Muuse raggii waxaa ka soo shaqeeyey ee xiniftaa iyo xumaantaa soo mariyey ee intaasoo turaalaha qaranka aan ugu taag weynay. Waar Madaxweyne Muuse 18-ka May male, qarankana male, maalin buu ka tegaya, laakiin qaranka dadku ka dhexeeya. Waar uga tudha haddaa isagoo wax uga turi weydeen, isagoo madaxweynaha uga tudha qaranka hagardaamooyinka aan isdaba joogga ah ee habeen iyo maalinba ku kacaysaan. Ninkii dan kale ee Somaliland guri ka hayo maalin baad kursiga ima doontaayo, kursigu nina lama dhalane, laakiin nabaradaad ku dhufanayso ee Somaliland ku dhufanaysa waa record, way ku taalla, way ku hor imanaysaa. Waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ninku waa reer Xamaarkan male, weliba mahmaada ayagaa leho, ninka tiinka beertaa timir kama gurto. Raggii tiinka ku ritay ee sii beertayoo wixii aad gashateen Somaliland ayadaa ka jawaabi doontaa.